Waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadaynu ka hadlaynaa. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laga tegi waayo dee waxa yaryar jirana waa iska dhammaan doonaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada dee waa hanti la wada leeyahay nabadgelyadu, oon qofna gaar u lahayn. Maadaamay hanti la wada leeyahay tahay, qof waliba dhankiisa dee inuu ka ilaaliyaa meesha taallaa. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noolaa, waxba inaguma qabto. Nabadgelyada waxa weeyaan dhammaanteen gobollada, degmooyinka, miyiga, saabyadaha, waxa weeye nabadgelyada dhan ha looga soo wada jeesto, horta aada loo adkeeyo. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aan waxay leedahay dee waynu ognahay. Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaanna ee laga barooranayana, baroortaa mashxarada lagu bedelan leeyahay ayaa soo jeedinaya. Baroorta mashxarada lagu bedelan leeyahay oo hallanca wixii keenaya baroorta faraha laga qaado ayaan soo jeedinayaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan soo jeedinayaa tuulayaasha cusub ee la sameynayo ee hay'aduhu kaadhar yaryar intay u sameeyaan lacag yar loogu soo dirayo. Waxa weeyaan arrinta ugu xumee nabadgelyada sanjiidda soo dhufanaysaaba horta waa kaadhkaa iyo cidda kaadhkaa wadata. Ma aqaano dowladda meelay ka soo marayaan. De hadday dowladda soo marayaan, cidda waxaa samaynaysaa tuulayaasha dee dadkeennuma samaynaya, kaadhkan cidda wadataa samaynaysaa. Waxa weeyaan dadkaasi waxa weeyaan waxba inoolomay hadhin. Dadka sidaa yeelaya ee kaadharkaa yaryar lacagta ku bixinaya, hay'adaha noocaa u shaqaynaya, dee waxa weeyaan si aanu gebigeenu aynu si wada qabqabsanno ay noqonaysaa. Arrintaana waxa weeyaan dowlad iyo shicibba, golayaasha hadday tahay, shicibka hadday tahay, booliska, ciidamada hadday tahay, dhammaantood dhinaca looga soo wada jeedsado oo horta arrintaasi ha loo horreysiiyaaba leeyahay. Waxa weeyaan cidda isku dirkii iyo haddii lagu re xoolihii dadku waxay ahaayeen xoolo dhaqato beeraley, xoolo dhaqato beeraley bay ahaayeen. Beeraheeda way qodanayeen, xoolahoodana way dhaqanayeen, magaalana umay baahnayn. Waxa weeyaan tuulooyinka cusub ee la sameynaya ee dadka iska horkeenaya, horta kuwii hore ee hore u jiray dee hala wada degay. Ninka magaalo samaynaya, magaalo cusub baan samaynaya, aan dowladdii saxeexin oon golayaashii saxeexin oon baarlamaanka la horkeenin, waan samaynayaa uun. Dee barqinka casarka laysku bilaabayaa, ka kalena halkanuu ka samaynayaa. Horta arrintaa ha loo horreysiiyaan leeyahay, arrintaasi ha loo horreysiiyo. Arrintaasi waxa weeyaan arrin aada iyo aada u xun. Waxaan soo jeedinaya in arrintaa loo horreysiiyo dowladda shicibba horta aynu bannaanka iska marino. Intaas ma kusoo gabagabeynayaa. Rag badan ba iga horreeyo hadalku. Waxa weeya wixii la odhanayaba rag baa yidhi. Intaasu ma kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.